Adoo le kuwaan isii suga.
Horta Somaliland waa su-aal fiican. Somaliland horta sideedaba waxa la yidhahda Greater Somalia, Soomaaliya weyn, cidda riixi jirtay oo dalkan midaysay waa iyaga. Cidda Soomaali kala dirtana waa reer koonfur. Meesha wax ka halaabaana waxay tahay maalintii Soomaaliya kow laisku keenaya, labadii prime minister oo dalkan koonfurta iyo waqooyiga ka imaanaya ayaa la rabay talada dalka in loo dhiibo. Horta waa laga ilaaliyay, qalad weynaa ka dhacay. Meeshii la rabay in haddana haddiiba koonfurta ciday doonto madaxa ka noqotee reer waqooyiga la siiyo prime ministerka jaga, haddii koonfurta qaadato midda labaad laga dhigo, waa loo diiday. Haddana markii dalkii la xoreeyey oo dowladdii kacaanka ahayd laga xoreeyey oo ii sheeg Maxamed Siyaad Barre madaxda u ahayna, haddana 2 5 maalmood gudahooda waxaa la yidhi, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, koonfurtii madaxweyne ku dhawaaqato. Waxay wareedhe haddii shalayna sidaana laku sameeyey, maantana sidaan loola dhaqmay, ogow meeshaan qadarin ma jirtay. Horta Somaliland inay maqnaato koonfurta mas-uulka, ayadu mas-uulka maaha. Somaliland marka waa dad tashtay, waa tabaraysteen, wixii dhexdooda yaallay xaladhalay ka noqdeen, danahooda iyo dalkooda ay maamulanayaan. Dad ayagu dhiiggooda xalaalaystay oo iscunaaya oon waxba kala maqlayn ha u lug xirnaadaana sax maaha. Waxaan rabnaa inta Soomaali laga soo xalinaayo oo hal maamul iyo hal lacag iyo hal ciidan iyo hal talo koonfurta ay ka yeelanayso Somaliland, waa inaan dhahnaa waa fasaxantiin, adduunkan u sheegnaa nimankaas intaan annagu is soo xalinay oo actually waqti kooban ah inaan, maxaan ku dhaha, aan fasaxno. Haddii la wada hadlaayana, aniga waxaan aaminsanahay haddii la wada hadlaayo premisesku inuu noqdo saddexdan arrimood. Kow, dagaalka lagu qaaday iyo dhibaatada loo geystay, horta dembiye dagaal waa in la aqoonsado oo Soomaalida koonfurtaha apology rasmi ay bixiso. Labo, in alle intii dembi ka gashay oo la yaqaano dagaalkaas waqooyi dembi ka gashay waa in lasoo maxkamadeeyo oo aanan heroes loo aqoonsanayn. Saddex, magaalada Muqdisho guuladu siyaada laga qaadaha, nimankaasna guuladu siyaada maqli karna, guuladu siyaad magaalada Muqdisho lagu qaadayo waa in la joojiyo.
Hadda laga qaada?
Hadda waxa la yidhahdo ma maqlin oo ii sheegeen bumbuuninta kacaanka iyo xooga wadaniyiinta. Xooga wadaniyiinta lagu sheegaya wax kale maaha, howlwadeenadii xisbiga Hantiwada Kacaanka Soomaaliyeed waa nimankaasu. Soomaaliya waa ka shoogeen, mana yeelayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisaa lagu duula, soo noqda. Kismaayaa ciidan Etoobiyaan lagula duula, soo noqda. Axmed Madooba cirka lagu cunoqabatayna, soo noqda. Xamar laguma shiri karo. Waxaas waa waxay ka tageen. Inta dabeecadaas ay taagan yihiin Somaliland, we cannot expect inaan ka hadalana maaha. Marka horta dadkaas annagaa dirnay. Waxaan aaminsannahay marka la isku soo noqonayana premiseska wada hadalka inuu noqdo koonfur iyo waqooyi, oo micnaheedu tahay laba state oo wada hadlaya, inuu equal footing inaan ku noqono, saas inaan ku qancino. Ilaa hadda ayagu markii hore waa noo keeneen soomaha dowladnimada. Annaga markaan jirinayna marka price waa inaan bixino, wixii qalad hoo dhacana garaawshi waa inaan ka bixino. Marka horta aniga waxaan ka aaminsanahay Somaliland soo noqoshadeedu shaqo serious u baahan tahay, beebeen uma baahna. Shaqadaasna ma hayno. An actually ma ku soo noqonayso in la yidhahdo markabkii xoolaha waday ee Somaliland ka tego, Berbere ka tegay, Sacuudiga tegey, dowladda dhexe haddaysan fasaxin in la fasaxo. I think taadis waxa waaye boog oo lasii qodaaye, mid la daaweynayo aniga ma qabo. Marka Somaliland waxaan qabaa overall koonfurtu apology inay u bixiso intan ishagaajinayno oo baaxlinimada aan ka baxayno oo aan anagu aan walaaloobaynin, ayaguna lama walaaloobi karaan. Nimankaas inaan dhahno, adduunka aan u sheegno, aan dhahno sii shaqaystaan oo actually waxa la dhihi jiray special arrangement ama special agreement, wax heshiis ah oo adduunka ay kula sii macaamilaan oo ay fasaxan yihiin oo Xamar waxba ugu xirnayn inaan samaynaan qabaa.